Salaamu calaykum. Waa barnaamijkii aragtida dadweynaha 200,000 inta aan galnay. Waa markii ugu horeysay oo aan sameynayaan jeclahay. Haddii aad nagu cusub tahay barnaamijka, inoo qurxi, like inoo saar, subscribe-ta haddaa u qalmo aan kaa qosliyo muuqaalkan kaaga qosliyana igu sharaf. Kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Intaan barnaamij ku gudagelin, waxaan rabaa inaan halkaa uga mahadceliyo walaalkay Hoosow Bro, Cusmaan Hoosow. Wax badan baa aragteen annagoo dhalinyaro talented leh reaction ka bixinayna. Annaga yaa markaana la sharfay oo nala karaameeyey u dabaaldegii 200,000. Waa only youtuber oo si sharaf leh barnaamij dheer oo qurux badan oo documentary iga diyaariyey. Hoosow Bro, waxaan ku leeyahay, man laa yashkur nnaas laa yashkur Allah. Qofkaan dadka u mahadcelin, Ilaahay uma mahadceliyo. Hoosow Bro, aad baad u mahadsantahay saaxiib. Waayahay, barnaamijka aragti dadweynaha dabcan waa barnaamijkaa jecleedeen. Maalmo meelo fara badan, derbiyo fara badan, xaalado fara badan baa loo daatay. Marka barnaamijyadu aad bay u badnaayeen, idinkuna saddex barnaamij baa xaq u leedihiin. Markaa 300,000 gaarno, afar barnaamij. Hadda laakiin 200,000 waan joognaa, safarkii 300 aan ku jirnaa, saddex barnaamij baa xaq u leedihiin. Waayahay, yaan idinku daahin oo macaanka iyo dhanaanka idinka dhammaynine, bal muuqaalada aan idin hayo, muuqaalka koowaad aan isla fiirsano. Ninkan saaxiibka ah TikTok waa yimid. Soomaali waa taqaanaa ninkan oo kale markay jaanis ku helaan. Bismillaahi raxmaani raxiim. Ilaahow Soomaali, ilaahow Soomaali ha noo jibinin. Waayahay, bal commentiskii ninkaan noo qoray aan balqac ka siinaynaa. Ha naga harin, ha daahin, nala soco. Usha ay dhacayso tareesada hore kasii qosol, sii soco, ha naga harin. Waayahay, commentiga koowaad aan bilaaba. Wuxuu taagan yahay, niyow malaha filter, niyow malaha filter buu gashan yahay. Waxaan fanax lama dhihi karee, hee, another level aa barateen mu ah, another space. Ilkama calaaqaadada kan weligiis isma arkin wejigiisa oo qof kale u haystaa Cali Fanixii. Arkomentigaas dhiiqu ahaa waa ii dhuuntay. Laa ilaaha, ar meel khaldanaan kala raalli ahaada. Okaalay, maya, raalli ahaada, lama falaaqeyn karo, meel khaldanaan kala. Ilkahan social distancigii loo baahnaa ayay sameeyeen. Soomaalida oo imtixaan social distanciga markii uu coroonaha soo baxaa loogu talagalay, moogtahay, dadka si u kala fogaadaan, 1 mitir u kala jiraan. Calashaa wuxuu taagay ilkahan coronavirus sharciga waa ilaalinayaan COVIDka distancing. Shalle American haddaad maqli jirtay waa tanaa. Waxaanoo kale waxaa la dhahaa Fanax Pro Max. Maya, gabadhaan dhiiqana ma gelin. Fanax Pro Max tiri. Waa hadda waa roona, weli meel khaldan kuma jirno, meel toosanaan joogno. Adeerkay aa dhalay uu taagay ninkan anaa ka sahay. Waxaan filter waaye asxaabay. Macnaha wuxuu taagay ninkan waa u cimaamadooya calashaan. Wuxuu leeyahay ninkan anaa garanayo. Ilka shallo adiga le ka maqnaa TikTok, gacmo furan kusoo dhawo, welcome uu. Intaas uma dhaafeeno. Commentiska kaftanka ah kuwa ugu macquulsanaa waa intaas, sababtoo ah intaas wixii ka dambeeya kaftanka xoogaha uu kasii xumaanayaa. Hoostaas marka looma daadigi karo barnaamijka xoogaha kaftan qurux badan oo dad macquula maadaama ina daawadaan oo mataqaanaa waxgarada, kaftanka inta ugu macquulsan baa lasoo qaataa, intii kaleo hoos usii daadigayso xoogaha. Waayahay, muuqaalka labaad. Haddii muuqaal koowaad kaas ahaa, muuqaalka labaad aan isla daawano. Kulley waa muuqaal aa wada sugayseen, anaa idin oge. Kan iyo kan saddexaad waa muuqaalo aad aad u wada sugayseen. Bal muuqaalka labaad aan isla fiirino. Ninkan Facebook iyo TikTok baa loo daatay. Labada usoo jimcinaynaaye, hanaga harin, waa boobsiinaynaa. Marka nala soo hanaga harin. Waayahay, commentiga koowaad wuxuu leeyahay ninkan muusik kala u daaran. Ninkan kaadiba haysaan u malaynaa. Kaadida adigoo fail ku jiro oo musqusha lagaa hormaray kaadina kuhays ma aragtay? Arniho naga soo dhaqsaniho. Shaadiya arooskan dulqaadi ku joogto, wallahi been. Shaadiyo qof adag waay. Haddii arooskaas joogtay oo qosol ay isku celisay, wallahi qof adag waay. Hadduusan Shaadiye habsiinin, alxamdu. Shaadiyo waxay ka sheekayso wallahi weysaa guriga markay tagto Shaadiyo.
Arcadiftaax war ma haysaahe beyna kal aroos caawa aan tegey, Ilaahay ma ku tuso kaas. Waayahay, ninkan wuxuu taagan yahay commentiga, ninkan ma waa le meherkaa laga yareeyay. Reer iskaabul ayaga meeshaas u daran moogta, meherkaasaa wuxuu ku noqday wadna xanuun. Meeqaa lagu weydiin doonaa meeqa? Marka nin saan u baashaalaya haddaa aragtaan, macnaha meherkaa laga yareeyay uu taagan yahay. Waayahay, markaa reer Facebook u gudbaynaa. Dabaaldegii Wayne Rooney baa igu soo dhacay buu kuleeyahay. Bal ku degto ruux fudeed badanaa. War actionkan waa sameynaya ninkan, no actionkan waa sameynaya. Maxamed Deyo muxuu yidhi? Kan haddii loo daari lahaa nacabku derbiyada ha jiiro, shaatiga ayuu tuuran lahaa, singalnimo ayuu karaahsadaan u malaynaa orod. Saan camal haddii aad aragtaan anuu arooskii u boodboodayo, singalnimada iga keentay ee wallaahi caqli waa qabaa ee igu qaata xarfaanay. Ninkan waa sii dardaarmay, macnaa wuxuu taagan yahay niow habeenka arooska haddii aan saan oo kale anoo laba dhabal iyo shaafta kacaya hadday aragtaan hal igu qaato taagan yahay, singalnima iga keentay. Waayahay, muuqaalkii saddexaad ayaan gudagelaynaa. Baas iyo tareese camal u ridaynaa muuqaalka. Minutiska waa sii badanayaan, war badan ma gelayno.
दिल कहता है।
Waayahay, gabadhan waa loo daatay, bal commentiskii loo qoray hal iyo laba aan qac ka siino. Gabdhaha markaan camal waxay dhahaan quruxdu waa qalbiga, aan idinka yeelahe. Filinkaas waa laisku fahmay dumarow, quruxda waa qalbiga, waxaas waa isku dhamaatay filinkaas. Waayahay, cagaar ayay isku bedeshay ayadii oo dhan, cagaar ha dhihin, jaallo dheh. Waa ku baryaha iyo quslin haddaad Ilaahay taqaano. Ilaahayow dambi dhaaf oga dhig quruxdan. Abaayo, waxaan hooskaaga miyaa u wallahi Soomaali romantic noqdeen. Niyo kaale reer comment fortembo waa baxdaan miya idinka? Ninkan romantigan waxaanu ka sheekeynaa maxaa waaye? Make up iyo adduun futada meerle iska dheh. Shaydaanka shaydaan lama arki jirin, maxaa qaldan maanta? Macnaha meel qaldanaa soo gasho walaale, shaydaan lama arki jirin, adaa meel qaldan soo galay. Waayahay, war wax ka qabta telefoonka ma la waaye? Intee looga qabanaa? Qolkeeda hoosta uga xir. Film horar amaa jili rabtaa? Intaasuma dhaafeyno, commentiska waa badnaayeen gabadhaas, intaasuma dhaafeyno. Anaa waa qof cadaabta hal mar soo mara u eg tahay iyo waxa waaye shaydaanka la iska naar adduunyada dhaa meeshan ku qoran kowdhe. Intaasuma dhaafeyno. Waxaan muuqaalada waa badnaayeen. Muuqaalkan oo kalaa jiray, muuqaalkanaa jiray saaxiibkay, waxa waaye naqaska indhaha banaanka keenay, waa badnaayeen. Laakiin saddexdan barnaamijaan idiin soo xulay ood xaq u leedeen. Barnaamijkii intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Haddii aad nagu cusub tahay barnaamijka, like inoo saaro, inoo qurxi, subscribe-taada haddaan u qalmana igu sharaf. Intaan kulmi doono barnaamij ka lamid ah, waa wasiirka arrimaha gudaha ismaamulka Soomaaliya, social media idin leh. Ciao ciao.
Welcome to.